Xaquuq la'aan oo dagaal ku jirto iyo adoo xaq leh oo magac leh oo darajo leh oo mishaar leh oo dawo leh, waxay de way kala fiican tahay.
Annagu sidaan horeba u sheegnay, ciidamada madaniga ah saacadda aanu la wareegno waxaynugu yeelanaya xuquuq iyo xaq la mid ah ciidamada qaranka xaqa ay leeyihiin. Kii 30 sano ku jiray iyo kaan maanta la wareegnaa isku xaq bay noqonayaan. Wuu helayaa xuquuqda asaasiga ah ee uu leeyahay askariga ciidanka qaranka. Sidaas aawadeed maanta waxaanu deegaankan kala wareeganaa dafcaddii labaad ee ciidamo madaniya iyo gaadiidkoodii oo gabadhida qoryuhu saaran yihiin ah iyo imkaaniyaadkii kale ee ay ciidankaasi adeegsanayeen. Sidaas aawadeed halkan waxaa noo yaallaa waa inaanu la wareegno ciidanka, ugana mahad celinno deegaankan noo bilaabay qaramaynta ciidamada madaniga ah.
Inaanu ciidanka qaybta labaad wareejinno, in badanna iminka waa idin sugaynay oo bacadkaanu u taagnayn. Waxaanu diyaar u nahay ciidamada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada tan ee Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidankana wareejinno, gacmo furanna idinku soo dhoweyno dhammaantiin. Arrinta ciidanka qaranka horaanu uga warrannay in ciidanka laga raro ciidan beeleed ama ciidan madani oo lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Waa arrin lama huraana, waa arrin maanta aan Somaliland ka maarmayn inaynu qaran u guurno oo madani ka guurno oo qabiil ka guurno oo dalka dhismihiisa aynu ka qayb gallo. Annagu degaankan haddaanu nahay mar walba diyaar baanu nahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Kuma kala qaybsanin, kuma kala jabnin, ma diidanin, ma shakisanin. Mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo askariga la qaramaynayo iyo waayeelkeeda intuba diyaar waxaanu nahay maanta inaannu baabuurta iyo ciidankaba aanu wareejinno oo gacmo furan ku wareejinno.
Dhammaantiin waxaanu leenahay kusoo dhowaada degmada Garadag afaafkeedii oo aynu runtii saaka halkan ku qaramaynayno ama qaramayntii la waday ee ciidanka qaranka magaalada Fadhigaab. Waxaanu runtii aada uga mahad celinaynaa, iyadoo ay tahay fur u tahay runtii degmada Garadag. Waxaanu uga mahad celinaynaa jananka iyo saraakiisha kale la socda iyo howlaha qaranka ee runtii ah qaran baanayna deeqa ee runtii qabiilnimo deeqo. Aad iyo aad iyo aad baanu nii soo dhoweynaynaa.
Marka xigta aad iyo aad baan usoo dhaweynaa arrinkan. Runtii waa arrin loo baahnaa, waa arrin waqti ugu habboonaa ku soo beegmay. Insha Allahu waxaynu dee maraynaa hadeer gebagabadii oo mar hadduu xaggaa ka soo bilaabmay oo Garadag la soo gaadhay inuu sii soconayo, dee xaggaa loo sii ururinayo ayuunbay la tahay. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wafdiga ballaadhan ugu mahad celinayaa iyo guddoomiyaha gobolka Sanaago, isna mar walba heegan u ah arrimaha gobolka.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dee kolley insha Allah taa beddelkeed waan uga fadhinaa madaxda sare ee gobolka. Waxaan halkan iyana aad uga mahadinayaa xildhibaanada degmada Ceelafweyn oo shaqo adag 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 ka geystay halkan, oo maxay ahayd shaqo badan ka qabtay, ciidankaa isku dubariday, hawl fiican ka qabtay, iyo dhammaan sida Siciid oo kale, sidaa yaanle, dhammaan raggii shaqeeyey aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa la qabnaa mahadnaqaanu la qabnaa, soo dhowayntaanu la qabnaa. Teatar kastoo ay leeyihiin macnaha maskarkeena inaanu ku salaannaa baanu la qabnaa.
Mar labaadka waxaanu idinku soo dhoweynaynaa deegaanka Fadhigaab oo aanu ku diyaar garaynay dabayaaqadii. Qaybtii hore waa tii la qaramaynta la qaatay, qaybtii harsaday ee gaadiidka iyo ciidanka oo aanu ku diyaargaray inay nagala wareegtaan. War badani ma yaallo maanta, waa soo dhoweyn iyo wixii aa naga guddoontaan. Labadaa shay qula weeye.
Qaranka in loo guuro qaran, ciidamada la qaramaynayo ee dhallinyarada ah inaad ku dhimato xaquuq la'aan oo dagaal ku jirto iyo adoo xaq leh oo magac leh oo darajo leh oo mishaar leh oo dawo leh, waxay de way kala fiican tahay. Marka waxbaa idiin kordhay, deegaankana waxbaa u kordhay.
Ninka maanta la qaramaynaya xaq iyo xuquuq buu qaranku yeelanaya, laakiin markuu madaniga ahaa kuma lahayn dee. Laakiin maanta inkastoo dee nin waliba ciidanku dee u taagan yahay difaaca dalka, Maantadaa wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay ciidanka qarankuna. Ninka dee ka dhinta mushaharka lagama joojiyo. Madaxweynuhuna 4 jeer buu ciidamada u ballan qaaday inuu u kordhiyo mushaharkooda.
Waxqabad baan idinka doonaynaa. Deegaankan waa deegaan ballaadhan, waana deegaanka ugu dayacan dalka. Ceelal buu u baahan yahay, magaalooyin waaweyn baa jira oo Dhooma iyo Laastomaari ay ka mid yihiin oo Oomanaa baa jira. Gubankaasoo dhami ma laha MCH iyo heltibasyo ma laha. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu baahannahay, aanu doonaynaa inaan nooga dhawaajisaan. Waxaan u baahannahay iskuul boodhana. Deegaankanu ma laha iskuul boodhan oo dadku wax ku dhigto, dadkuna dan yar buu badan yahay.
Runtii ciidamada madaniga ah, taliya ciidanka qaranka maalintii horrayse sheegay, duruuf baa lagu aasaasay, isla duruuftii baa maantana abaalgudkoodii looga dhigay inay xaq iyo xuquuq helaan. Anigu khaasatan maadaamaan ahay madaxii amniga gobolka u sarreeyey, ciidankan maanta la qarameeyey oo runtii ah ciidankii madaniga ahaa ee gobolka ka aasaasmay ee ugu horreeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dishibiliinkoodaan ka mahadnaqayaa. Waxaan ka mahadnaqayaa wakhtigii wanaagsanaa ee aannu soo wada shaqaynay iyo sida aannu ammaanka gacanta isaga siinaynay baan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Haddeer waxaynu joognaa degmadii Fadhigaab. Fadhiisinkoodii waan ka soo rarnay. Waxay qayb ka ahaayeen ciidankanaan la qarameeyey, mudane taliya, dakhli kordhinta gobolkay qayb ka ahaayeen. Gaadiid badan oo sharci darro ah oo banka mara bay soo duwi jireen oo wasaaradda keeni jireen si loo cashuuro. Shaqadaas qaranka ay u hayeen iyo mid kale oo badan oo taa ka sii badanba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaankan aan ka soo jeedo ee salaadiintu hogaaminaysa, Suldaan Siciid hogaaminaya. Wuxuu noqday deegaankii koowaad ee ciidanka madaniga ugu horwareejiya. Maantana waxaynu joognaa fayskii labaad ee deegaanka. Taa waxay kuu muujinaysaa in deegaanku uu ballaadhan yahay, ilaa Ceergaabo ilaa Garadag uu wareejiyey ciidan fara badan iyo gaadiid fara badan. Waxaa kaloo uu noqday role model, waxa loo yaqaano wax ku dayasho mudan buu noqday. Suldaanku wuxuu yahay suldaankii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa Somaliland inay ciidanka madaniga wareejinayaan. Nasiibkii hoodadaa laysku dhaafaye, Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu wuu aqbalay, gobolkiisana gebagabuu ku jiraa.
Annagu.